Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay caas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee garyaqaankii guud ee Puntland Maxamed Muuse Ismaaciil, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryaheena Suways Gacayte ayaa warbixintan inoo sii faahfaahinaysa.
Alle ha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Garoowe aas qaran loogu sameeyey sharciyaqaankii guud ee dowladda Puntland, marxuum Maxamed Muuse Ismaaciil, oo habeenkii Jimco ahayd ku geeriyooday magaalada Garoowe. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada dowladda Puntland, xildhibaano, saraakiil ciidan, nabadoono iyo dadweyne kale. Dhammaan dadweynihii isugu yimid jinaasada ayaa Alle uga baryay marxuumka in janno fardowso ugu bishaareeyo, samirna Alle ka siiyo xukuumaddii uu shaqada u hayay iyo eheladii uu ka baxay marxuumku, iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi garyaqaankii guud ee dowladda Puntland Maxamed Muuse Ismaaciil, wuxuuna sheegay inuu ahaa shaqsi howlkar ah, islamarkaasna guto waajibaadkiisa shaqo, haldoorna u ahaa ummadda reer Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkaan isugu nimid aaska Allah naxariistay garyaqaanka guud ee dowladda Puntland Maxamed Muuse Ismaaciil. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ehelkii iyo qaraabadu ka tagaan sida Allah ka siiyo, iyo dhammaan dadka reer Puntland u ahaa muddo garyaqaanka guud ee dowladda, runtiina ahaa nin wanaagsan oo shaqo yar oo aqoonyo socda, oo runtii aan isleeyahay nin aada u dhib yar buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Shaqo wanaagsanna dalka u hayay intii muddo usoo shaqaynayay, aadna runtii aan u arkayna inuu ahaa nin shaqadiisa ka adag, kuna wanaagsan, kuna asturan, kuna ceeb yar. Ilaahay ha u naxariisto. Puntland iyo shacbigeedana waa ugu tacsiyadeynaya dhammaanteen. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Suwayska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garoowe.